Waxaan soo diyaarin doonaa xildhibaan kasta intuu kalfadhiga yimid iyo intuu maqnaa, sabab la'aan ku maqnaa, ayadoo qoraalo ah yaan xildhibaan kasta yaan soo hordhigi doonaa haddii Alle idmo. Raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaa walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Xildhibaanada sharafta leh, waad salaaman tihiin. Maanta waxaan islahayn ajenda muhiim aan noo yaalay inaan doodee furmi karno oo quorumkeen uu buuxsami doono ayaa la aaminsanaa. Runtii in maaragtay kalfadhigeena maanta yani uu yani anigoo aan barayna bartamihii kalfadhigii shanaad in quorumka maaragtay isdhamo, aadaan ugu xumahay. Xildhibaano badan oo shaqo ku maqan yihiin, laakiin intaa shaqo ku maqnayn oo si kale iskaga maqana ka badan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, arrintaan marar badan aan ka hadalnay, laakiin hadda waxaan diyaarin doonaa fadhigan fadhiga ku xigo waxaan soo diyaarin doonaa xildhibaan kasta intuu kalfadhiga yimid iyo intuu maqnaa, sabab la'aan ku maqnaa, ayadoo qoraalo ah yaan xildhibaan kasta yaan soo hordhigi doonaa haddii Alle idmo. Marka xildhibaanadii yimid aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dadka imaaday maaha eedda, waxaa iska leh maaragtay dadka aan imaanaynin. Marka sidaa daraaddeed quorumkii waxaa ka dhanaaday lix qofood. Sidaa daraaddeed maanta waa iska kala tagaynaa. Waana mahadsan tihiin, waa inoo sabtaga saas mahadsan insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.